Waad xasuustaa soomaa siday u murugaysnayd ayada?
Haa, nolosheeda sida inaa ilownoo kalaa iska dhigaynaa maalinta hooyooyinka. Waayah waayahe, dhib ma lahan. Hay waaya, macsalaama. Cumar walaal wuxuu dhahay shaqada fasax ligama soo siinin, caawa u hambalyeynaya ayuu dhahay.
Haa, dhibaato male, waa samaynaynaa. Yaa haye, way socotaa, isdiyaariya tartiib.
Subax wanaagsan ilmahayga.
Wanaagsan oo wacan hooy macaan.
Subax wanaagsan hooy macaan.
Subax wanaagsan. Haye, maanta waaba la socdaay, intee la aadayaana? Mise wax kalaa jira ilmahayga?
Asxaabteenaa rabnaa inaan israacno waxoogaa magaalada soo wareegno.
Waayo, ciyo waa soo laabanaysiin soo maahan?
Maya hooy, annaga hana sugin, maanta xoogaa waan soo daahaynaa no.
Ma soo daahaysiinna?
Haa, laakiin maanta dhaqsi maxaan u imaanaynaa, maalin qaas miyaane?
Maya, gabadheeda waa nii weydiiye oo keliya.
Haye Aasi, isfududeeya yaaqi, dhaqsi aan baxan, Oljaan uuna sugaya ogtahay.
Haa waaya, soo baxna keen.
Laakiin wax meeshaa ma saarno.
Yah, maxaa dhahday?
Meeshaa micnaheegu ubaxaa ku fiicnaan leedno inuu saarnaado. Khataray ahaan lahayd soo maha gabadheeda?
Maxaa dhacan hooy, maanta meesha ubax maxaa loo soo saaraa? Maalinta ubaxa adduunka miyaan ii sheeg?
Maya wiilkayga, waa iska caadi, idinka iisoo baashaala ordahayaahi, waqti iisoo qaata.
Hay hooyo.
Socda marka. Gabadheeda Amal, hooyo.
Maalinta hooyooyinka kuu hambalyana hooyo.
Mahadsanid gabadheeda quruxda badneed macaanteeda.
Maalinta hooyada waa kuugu hambalyeynaa hooyadeeda quruxda badneed.
Mahadsanid gabadheeda.
Hooyadeeda qaaliga aheyd kaa laabtay.
Ubaxayga.
Maalinta hooyooyinka adduunkan kugu hambalyeynaya.
Waa mahadsantahay wiilkayga, aadaa u mahadsan tahay. Idinka ilaa Isaaka waa qiyaamayseen miyaana? Waxaan u malaynaya inaa ilooweysiin kabar Aasiya iyo Cumar.
Macquul ma tahay midaasna? Annaga ma iloobi karnaan?
Maxaan ka aqaanaa ilmaha, waxaan isdhahay iskuuli waxaasay ku mashquulsan yihiin ama iloobeen.
Hadday sidaas ay tahay hataa aniga ma iloobi lahayn. Xaaskayga, maalinta hooyooyinka maanta waan kaaga hambalyeenayaa.
Waxaan isdhahay way iloobe, wayna baxeen. Fiir hadda ilmahayga waxa ay diyaariyeen.
Waxaan oo dhan waxaad ogaataa ilmaha in ay diyaariyeen cayaartooda hataa aniga dhinac ayay iiga soo geliyeen.
Ani waxaa taa hooyo way murugoonay, laakiin Ilaa taheen waa falxa.
Fiirihay gabadhaan. Anagay rabta inayna fashisho kawra qorsheena dhan. Hooy macaanee, waa kuu hambalyeenaa.
Nasiib wanaag haddaaba adiga hooyadeed tahay hooy macaan.
Wiilkayga. Mahadsanidin.
Maalinta hooyooyinka hadday tahay hataa ani keligii ma meeshaan iiga tegaysiin?
Macquul ma tahayna aabba macaan?
Aabaha masiirin kaaliya qadna laabtaan ku keliyay.
Ilmahayga quruxda badnaa. Runtii aad ayaan ugu farxa aniga.
Way fiicnaan lahayd maalmahaas haddii aan soo celin karno.
Way fiicnaan lahayd.
Cumar, ha oynin yaaqi, is adkee. Hooyo saan hadday nagu aragtay murugoon lahayd yaa, is adkee marka.
Sidii aataba maanta waxay noqonaysaa maalin aad iyo aad u qurux badan.
Wax ma soo gadnaa, ma diyaarinaane? Maxaa heesaa horta? Lacag ma heesaa?
Aboowe, meeshoo fiili kartiinne.
Amal, guriga eedda ma jirno?
Haa, way joogta iyada. Waan soo fiirinaynaa kembal.
Abaayo, miiskan quruxda badan adig maa diyaariyey?
Hooyle haddaysa joogin ee hooyle inta ku jirto. Abaay, maadaama hooyo noo noqoto waa kaa mahad celinayaa. Maalinta hooyooyinka adduunka kuu hambalyanaa.
Abaayo. Cumar.
Fikradda Amal ayay ahayd. Maanta hooyooyinka ayaan kugu hambalyanayaa.
Waa mahadsantiin idinka, maxaa samayseenne? Waa idin jeclahay.
Nolosheedii bal arag waxaan samaynayo.
Yaa badanaa warqadaha saxiixa oo keliya nala dhahay. Haddaan aqri lahayn soowaali ma ahaan lahayn. Walaahi waxaan shaqa ma ahayaa, madax xanuun waaye, waaba ku daalna annaga.
Haa, nolosheeda waa runta hadalka aad dhehaysid, mudane Jaliil. Hal mar oo keliya waaye, soo ma aha? Maalin walba saan oo kalena laguma samaynaayo. Anaga waan daalaynaa, soo ma aha?
Maya marwo, kan bilowlayo hadda.
Dabcan nolosheeda waxaan haddii aa dhammeeno waxa kaloo dhanna Caakif ayaa xalinaya. Marka adigaa ismurjinayaa, iska naso oo keliya.
Beentaa ma aha nolosheeda, wax walbeeta Caakif oo keliya ayaa samaynaya.
Haa.
Waa run.
Hay.
Haye marwooyin, waa salaamantiin. Ma saxiixdeen? Hambali ma dhaha, hambalyada ma soo hormarsadaa? Ii sheega.
Haa, anaga waa saxiixnay. Maanta wixii ka dambeeya shirkadda Nabayla diyaar waayaan ku dhahay.
Nabayla?
Caakif, magaca Nabeel wax laga soo gaabiyey ma kasaysaa? Magaca Nabuush iyo Ayla, waana badbaadinta maqaarka. Magacaasna shirkadda ayuu badbaadinayaa. Caakif, adiga soo kama aadan helin?
Haye duqa beela soo maaha, noo sheeg hee.
Ha, Nabayla, Nabayla, si fiican haddaan fahmay. Nabayla si fiicanaan u fahmay se waay. Fikraddaas aaday u wanaagsan tahay. Shaydaanka xitaa muu ku fikiraya noocaas oo kale. Bella waay, Nabayla wax badbaadinaysa. Nabayla, Nabayla badbaado wadda, saas waay. Nabayla dadka badbaadinaysa. Nabayla, Nabayla badbaadada wadda waa miya? Nabayla caadi maaha, caadi maaha. Okay, shaqada hadda marka waa bilaaban karnaa, soo maaha?
Haa, aniga dhanka iskuulkan qabanaya, maxaa yeelay xagga way isku qasantahay, in la xaliya rabtaano. Marka waan baxaya.
Iskoolka waa ku baryaa, haba igu mashquulininba, shaqo badana ii taala. Ayla, adile waay.
Duq, waxbaa ka cabsa, meesha anaaga ogtahaya.
Waayahay Nabayla, Nabayla, caadi ma tihiin wallahi. Okay, waa sii baxay. Fiir Ayla, hantideeda ayadoon ka fiirsanina buushi ku wada wareejiso, soo ma aha?
Haa mudane.
An iskoolka iyo weliba guryaha Ayla ayadaa isku wareejisa maano?
Haa mudane Caakif.
Shirkadda Atakoolna Susana hadda ka bacdi madax ka ah, soo maha?
Saas way mudane.
Labadan saaxiib wax walbaba ma dareensana, soo maaha? Waa ka hoos bixis.
Ha ku sheegin dhaadhaamin, waa ku dhahay.
Shaqo fiicana Jaliilow ku guulaysata, shaqo fiican aad iyo aad ayaad ugu baxsatay.
Waayahay mudane, haddaba waxaan ku weydiinayaa, Marwo Suusaan markay ogaato in shirkadda deynteeda ayada lagu leeyahay, maxaa dhici doona marka?
Ugu horeyn nolosha ha la badbaadiyo, kabacdi aan wax walbaba ka fikiri karnaa. Marka hore waa in nafteena aan badbaadsanaa, markaasay tala noo taallaa waxa aan samayn lahayn.
Oh, ilmahayga kaale.
Waan dhownahay, aabbo.
Gabartay, kaale kaale.
Aabbo, jaanis ma haysaan, anaga waan ku khashkhashaadnay.
Maya, maya, maya aqay, wax qasal laaya ma jira. Kaale igaarkay adna see waa yaaqay. Ay, wax ma soo cunteen idinka? Shaahan isu waayaa isugu wax yar.
Aabba, ha isdhibin adiga. Annaga wax kale inaan ku weydiinayaa u nimid.
Hay, iweydii, maxaa dhacay? Ii sheegaba.
Caawa adiga guriga ma imaan kartaa si annaga aan u casheyno?
Sabab laakiin igaarkay, maxaa jiro?
Maanta waa maalintii hooyooyinka.
Waan ogaha labadiin inaa isdagaashantihiin aadna kala maqan tihiin aabbo, laakiin waxaan rabaa caawa famil ahaan inaan hal meel wax ku wada cunno, maxaa yeelay caawa haweenka hooyooyinka waaye. Saas daraaddeed waxaan rabaa aabbahay iyo hooyaday hal meel inaan wax ku wada cunno. Waa ku baryaa aabbo.
Dabcan waa imaan karaa, laakiin gabartey, macnaa fikrad saxa maya waxaan ii sheegba.
Aabbo yaakhay, fiiri, fikrad fiican waa. Ani aabikeeni aad iyo aad ayaan ugu soo fikirin arrintan. Keeg xitaa waan samaysanayna, ha noogu adkeynino.
Annaga waxaas dhahna mataqaanaa aabbo, dhammaantiina inaa midowdiinaa fiican.
Waxaan dareemaya cuntada anu cunay dhuuntayda iyo istaagta camal.
Taas xitaa way dhici kartaa aabbo.
Laakiin waa ku khasbanaa aniga inaa imaada, maxaa yeele idinka iga codsatee maaho. Waa imaaha ilmahayga, dhib male.
Haa, mahadsanid aabbo.
Hay, kaal kastoo shaah iyo shaataad shaatara aa cunaysa.
Aadna waaye aabbo.
Cawadangas arkeynaa.
Waaya aabba, caawaan kulmaynaa.
Hay baya aabbo.
Hay waaya.
Nakeen adigani.